Safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa xalay casho sharaf ugu sameeyey magaalada tan Nairobi kooxda xulka qaranka Soomaaliya iyo macalimiintooda. Danjiraha Soomaaliya Cali Americo oo munaasabada casho sharafta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu ku dhiiragelinayo xulka qaranka Soomaaliya, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in uu casho sharaf u sameeyo.
Kusoo dhawaada Nairobi. Haddaana safaaradda, weliba anagoo wakiil ka sii ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Nairobi ama Kenya aan dhehe, aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina. Hadduu Ilaah yidhaahdana, ciyaaraha markay bilowdaan, sidaad hadda oo u sheegay tababaraha u sheegana, sidii kal dhoweyd iyo si ka daran, insha Allahu tacaala, ayaan samayn doonaa. Jaaliyadda Soomaaliyeedna way imaan doontaa maalin kasta oo ciyaaraysa ciyaari doontaan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Siciid Guuleed iyo Maxamed Cabdulle Farayare oo ka mida macalimiinta kooxda xulka qaranka Soomaaliya oo goobta hadal ka jeediya ayaa si farxadu ay ku jirto ugu mahad celiyey danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, mudane Maxamed Cali Nuur Americo.
Safiirkeennu waana soo dhoweyn jiray. Soo dhoweyntaas muddo badan iska maqneed, waxay dib u soo noqotay muddadii mudane Maxamed Cali Americo oo dalkan Kenya yimid. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan xuso lugtii labaad aan Kenya ku ciyaarayna. Runtii Kenya waxay adeegsatay khidad kasta oo macnaha guuldarrana laku badi karo magaalada. Tartanka tartan heer qaaradeedu ah oo CAF ah, waana laga kaxeeya tuulo Ozeria la yiraahdo oo xataa standardka kubadda cagta aan laga ogoleen aan laku cayaarsiiyey. Safiirkeenu intaas waana daba socday, nagama u saarin.
Caaway middan waxay noo tahay farxaday u tahay dhallinyarada, maadaama xasuusasho ay tahay in la xasuusiyo in loo joogo meeshaan aan laga maqnayn, garabkoodana la joogo, maadaama Xamaraa ka timaadeen, Nairobina waa dalkiinnii, waa kana safaaraddiinni ani hor joogto. Marka dadaalkaa noo suubiseen annagana waa ka muuqanaynaa, meel kastana waa ka sheegaynaa, shan shir waa ka sheegaynaa meel kastaan tagno.
Kooxda xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 28-ka bishan ay la ciyaaraan wadanka Burundi. 1-da Disembar ayaa waxa ay sidoo kale wada ciyaari doonaan kooxda qaranka Tanzania, halka kulanka saddexaad 4-ta bisha Disembar ay hortegi doonaan wadanka Zambiya. Haddaba Saadiq Cabdulqaadir oo ka mid a ciyaartoyda kooxda xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ay ka filan karaan kulamadan kooxaha kala duwan.
Wallaahi ani horta rajadeeda ahaan waxaa rajeynayaa, qof kasta hami ayuu leeyahay. Aniga ahaan national teamkayga waxaa jeclahay inay final gaaraan markay ugu yaraato, laakiin footballka wax sahlan maahan. Qofka expectationkiisa haddii la fiiriyo, meesha aan rajeynaya aniga final waaye.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.